Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxishoodayaasha xoolaha aad dhaxasheen xilli adag xigaalow xeradiinna soo galay, idinkaa xaqawle xafitoo adkaystoo xabad ha uga dhiibina. Waa maanso aynu maxaa ku dhahda kula hadlayno shacabka iyo waxgaradka iyo dhaqanka reer Caabud Waaq. Waxayna leedahay sidan: Xigtadan jeclaa iyo xerta Caabud Waaqeey, xoolaha aad dhaxasheen Rabbi lagu xamdiyo iyo Rabbi lagu xamdiyo oo ka nasahan xumaantiiyo xakiim ba idin siiye, xakiim ba idin siiye. Xeelado ibliis iyo xasuuq lagula rabay buu xaakim kaa badbaashee. Xasan kooxdu soo diray waa xumatashiilo, xoogaayo lacag iyo xoogaayo lacag iyo xaaraan la siiyo, xil aan jirin la saaree. Kooxdii xaraash qaran xayntoodii weeyo, xisbigii wacnaa ee xabiibkii dadweynuhu xigta ay jeclaayeen, kuwii la xarbinaayee xawligan ku soconiyo xaasidayay guushii ka xumaa hayaankii, xaqiiq weeye nimankuwe. Kuwii xoogay shacabka ee Jubbaland xaqoodii Xasan iyo Madoobaha u xidhaayay weeye. Xumaha dadkii galay xinka iyo xasaradaha xasuuqa caddaanka xeeladooda weeye. Xushmaduu la siiyiyo xeerbeegti maahe, xushmaduu la siiyiyo xeerbeegti maahe. Maxishoodayaasha xoolaha aad dhaxasheen xilli adag xigaalow xeradiinna soo galay, idinkaa xaqowle xafitoo adkaystoo xabad ha uga dhiibina, xafitoo adkaystoo xabad ha uga dhiibina. Waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa dhaqanka iyo waxaweye maxaa ku dhahda culimada iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada waxaweye reer Caabud Waaq iyo waxaweye maxaa ku dhaha inaan waxaweye ku booriyo oo aan ku adkeeyo hubkaas aad hesheen waa ammaano. Waxa weeye ammaanadaas waxa weye Ilaahay uu idin makansiiyey oo Ilaahay idiin dooray. Waxa weeye Ilaahay waa idinkula xisaabtami doonaa, waxa weeye waana laydin weydiin doonaa sida aad ula macaamishaan. Waxaan idin leeyahay hubkaas waxa weeye gacantiina gacan ka aaminsan oo uu gelayaa ma ay jirto, waana sababta Ilaahay idinku dooray inuu hubkani gacantiina u soo galo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxa weeye hubkaa ha dhiibina, hubkaa adkeeya, hubkaa xafita, waxa weeye maxaa kula isku ilaaliya, ummadda Soomaaliyeedna u xafida. Waayo waxaan xaqiiq ah waxa weye hubkaa waxaa loo waday in xasuuq baahsan oo ummadda Soomaaliyeed cid walba loo isticmaalo in lagu maxaa ku dhahda in lagu geysto oo waxa weye maxaa ku dhahda mahadho ay maxaa ku dhahda hubkaasi uu reebo ayuu qorshahaasi ahaa. Ilaah baa maxaa ku dhahda dooray oo idiin gartay inuu hubkaasi gacantiina soo galo. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahda tuba mar walba waxa weeye maxaa ku dhahday ka dhiidhiya in hubkaasi uu gacantiina ka baxo. Weliba hubka khatarta ah ee sniberiska ah iyo waxa weeye hubka kale maxaa ku dhaha ka sarreeya weeye waxa muhiimadda lihi, waxay u dagaalamayaan, waxay u digdig leeyihiin, waxay shilimada u wadaan waxa weeye waa taas weeye. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxana wa tacala haydin waafajiyo, guul baan idiin rajaynaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala haydin makasiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.